Maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday, gabadh surwaal xidhatay, gabadh halkan martay. Culimadu kama hadasho miyaa gabadha la kufsado ee la dhibaateeyo? Kama hadasho miyaa gabadha carruurta lagu dayace la dayaco?
Masagoy, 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 cadcaday, ilatun, ilatun markay takdana iga tag. Raggu waxay wadaan ilatun, ilatun, siyaasadda ila kali, dastuurka igala shaqee. Markay ii takdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayna, anaguna waa idinla fahanay.
Annaga haddaana haweenka baarlamaanka maanta waa kasoo baxnay, kalfadhigoo socda bannaankan kasoo joogsani.
Naloo samayn qori baanu qaadanaynaa. Haddaan sidaa naloo samayn xabad baa dhacaysa. Haddii aan sidaas naloo samayn dib baa loo noqonaya.
Annaga dumarka Soomaaliyeed waan ka duwannahay dadka kale. Waxaan uga duwannahay dumarka Soomaaliyeed, cid walba weydiiya, madaxweynayaasha Afrikaanka ku khudbaday oo yidhaaha, ma waxaad ismoodaysaan maxay tahay dumarka Soomaaliyeed?
Dastuurka ma xirna, waa furan yahay, kitaab qur'aan ma ihine, ha lagu daro wax walbo.
Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto.
Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha kacaan. Culimmadu ma waxay aragtaa 30% marka laga hadlayo hooyada dhibaataysan ee 10-ka carruura inta lagu silciye laga tegey haddana darxumo ku haysata ma arkaan miya? Annaga yaan diinta naloogu soo gamban oo been nalooga sheegin. Diintayada waanu jecelnahay, nimcaana hoos taalla, wax kastana way noo ogoshahay. Waxaanu rabno wax ka badan bay noo ogoshahay. Diintayada dadka ha ka soo marinina dhinaca diinta. Diinta waxaad u isticmaashaan marka gabadh lagu durayo, lagu dhibaataynayo. Raggu iskuma isticmaalaan diinta. Ma yidhaahdaan hebelow haddaad wax dishid diintu sidana yeelaysaa. Maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday, gabadh surwaal xidhatay, gabadh halkan martay. Kama hadlaan carruurta la kufsanayo, kama hadlaan hooyooyinka dhibaataysan, kama hadlaan hooyooyinka 30-ka sano la barakicinayay ee dhibaataysan ee la durxumaysan inay maalinuun amni iyo nabad helaan. Gabdhaha la laynayo ee la gubayo, nolosha lagu gubayo, qaar la dilayo, tooreeyada naasahoodii jidhkooda lagu jarjarayo kama hadlaan. Culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday Ilaahay ka baqayaan, kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay ay maxeeda ku xisaabtamayaan, inay ka hadlaan dhibaatooyinka waddankan hoos yaalla, dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed hoos yaalla inay ka hadlaan, inaanay ka hadlin 30%. Ninbaa habeen hore Jasiire kaga muxaadaraynayay 30% waa xaaraan loo ordayay. War miyaanay xaaraan ahayn dhibaatada lagu hayo? Miyaanay xaaraan ahayn dumarka la dilayo, la gowracayo? Miyaanay xaaraan ahayn gabdhihiina la kufsanayo? Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha kacaan. Annagu dastuurka ma soo horjeedno, dowlad dhiska ma soo horjeedno. Dadka dhisa een qori qaadan ee u taagan inay dowladnimadani lugaheeda ku istaagto, aan xatooyo ku samaynin, waa annaga. Annagaana idinka badan 100%. Markayd afar naagood rabtaan waxaad ku celcelisaan dumarkaa badan oo raggaa yar. Ma markaanu annagu wax doonayno annagoo idinka badan, hadhowna codna laga rabo, ayaa waxaad rabtaan inaad meelaha nagu feenataan?
Annaga haddaana haweenka baarlamaanka maanta waa kasoo baxnay, kalfadhigoo socda bannaankan kasoo joogsani, haddana bannaankan ka joogaynay. Ama dastuurka ma xirna, waa furan yahay, kitaab qur'aan ma ihine, ha lagu daro wax walbo, kii laisku doorto, kii laisku magacaabo, ilaa kii laisku magacaabinba, in aan ka helna 30%. Gabdhaha baarlamaanka waxay u taagan yihiin inay u doodaan xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Gabdho banaanka jooga dheysan xildhibaanada maxay qabteen? Waa gabdhaha bulshada rayidka iyo gabdhaha meelaha gobolada joogaan. Annaga wax waa qaban ilaa haddana maalintii la fur ilaa haddaan qaylanoynay. Qaylada qayla ku soo dara, nin wax noo ogolna male. Waa noogna saa u qaylinayna habeen iyo maalin. Maalintii waa soconay, habeenkiina waa soconay. Halaas xuquuqdiinaan raadinoynay. Maanta waxaan uga soo baxnay, waxaa nalaga hoos furi haddana afti dadweynaa la yidhi. Aniga weli managa soo dhammaanin. Dadweynaha maxay taa loo furaayo? Ha loo furo Maxamed dadweynaha, markii naga dhamaata ha loo geeyo, waa ogolnahay. Laakiin maba ku jiro qodob haweenkii xalaa loo fiirinaa. Ma rabna xal fiiris, waa dhammaatay. Dastuurkan waa furyahay, 30% waa in noo lagu soo dara. Haddii la diidana 67 gabdhoodaan leh nahaye, kama qayb galayna doorashadaas oo dastuurka gacantana ma u taagayna.
Baarlamaanka Soomaaliyeed waan qaatacnay. Waxaan u qaatacnayna waxa weeyaan siyaasad loo dhan yahay baa dastuurku sheegayaa, matalaad loo dhan yahay. Matalaad loo dhan yahay ma jirto haddii 67 gabdhood ay muqaataceeyeen. Annagu waxaan matalaynaa inta yadan aad ujeedaan, gabdhaha 67da baanu matalaynaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira labadiisa gole. Waxaa jirta hees la yiraahdo oo badarka lagu tunto, la dhihi jiray "Masagoy, masagoy, masagoy, cadcaday, ilatun, ilatun markay takdana iga tag." Raggu waxay wadaan ilatun, ilatun, siyaasadda ila kali, dastuurka igala shaqee. Markay ii takdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayna, anaguna waa idinla fahanay. Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto unless.
Waxa way miiska lasoo fadhiisto wada hadalka, gudiyadu waa diideen. Mooshin 92 qof ah baanu qoranay oo la hayaa oo yaalla. Arrin sensitive waaye inta la yidhaahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka, baarlamaan laga garab furo oo waxa way online, baarlamaan online la furtay. Dadku maxay matalaadda usoo dirsadeen? Dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen? Haweenku haweenka Soomaaliyeed bay matalaan. 24-ka saac waxaan u taagannahay haweenka Soomaaliyeed iyo siday caafimaad u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen, siday nolol isla u heli lahaayeen. Gabdhaha civil society-ga ee meel walba jooga, haddaad Kismaayo joogtid, haddaad Xagardheer ku nooshahay, haddaad ku nooshahay Soomaaliya gudaheeda, haddaad ku nooshahay Soomaaliya banaankeeda, haddaad Maraykan joogtid, maanta waxaad ogaataa Soomaaliya haddaad kusoo noqotid wax haween oo xuquuq ku leeyihin ma jirto. Jamhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan. Jamhuuriyadda ragga iyagaa qoryaha isu qaata, iyagaa dhashiikaha isu qaata, iyagaa wadooyinka xirta, iyagaa qaraxyada rida. Annagu waxaan u taagannahay nabadda, waxaan u taagannahay wanaagga, waxaan u taagannahay isdhiirigelinta, waxaan u taagannahay Soomaaliya markii qaxii dagaal ka dhacay, hooyaa caanaha gaday oo jaadka gaday oo ciyaalka la qaxday oo tunka saaratay oo xambaarsatay, raggii oo baagamuudaha guryaha fadhiya. Maanta marka in mukayfka gudaha ku jira la ii diido, qoraxdaana la ii ogol yahay, sheeko xariiro weeye, sheeko aan aqbalayana maaha. Gabdhow, siyaasadda soo gala, soo raadsada, raaxaa taalle. Waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, tan jaadka gadaysa, tan hilibka gadaysa, tan caanaha gadaysa, tan khudaarta gadaysa, tan beerta falaysa, tan masagada tumaysa, cid haysata ma aanan arag iyo cid odhanaysa alla waa xaaraan, guryaha la fariisiyo, kan ha loo sameeyo. Guriga in la fariisto waxaa lasoo xasuustaa mar alle markii siyaasad lasoo raadsado. Mukayfkan waa idinla fahnaya, xafiisyadan waa idinku haysanaa, nuskeenaan ka rabnaa.
Madaxweynayaasha Afrikaanka ku khudbaday oo yidhaaha, ma waxaad ismoodaysaan maxay tahay dumarka Soomaaliyeed? Inta hooyo xambaarta qof ama shaqaysa ama ilmaha u shaqaysa oo Soomaali lamidi ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad faafisaan inamadiina kamarada haysta in hooyooyinku ku dhibaataysan yihiin baarlamaanka dhexdiisa, in la rabo in la dulmiyo, cadkii yaraa Carto loogu soo gooyey. Marka waxaan codsanayaa oon shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa gebi ahaantooda, anoo rag iyo dumar u kala saarin, waxaan ka codsanayaa in la adkeeyo maxay haytay tirada 30%-ka ee dumarka. 30% waan yaraynay, waad ogtihiinoo dumarkaa ka badan ragga. Intaasaan ku qanacnay, ma rabno inay intaa hoos uga dhacdo. Waxaan rabnaa inaadna caawisaan, si fiican u faafisaan. Ummaddana waxaan ka rajaynaynaa inay sughaye taagto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.